Xildhibaanada halkan jooga hortiin baa ula dardaaranay, hadday dishibiliin tahay, hadday tahay say ciidanka ay ku biirayaan ay ula dhaqmayaan, hadday tahay say u ilaalinayaan karaamada iyo sharafta.
Waxay ku dardaaran ku qabaan inay garbihiina noqdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqon doonaan balooga ugu ishibiliinka fiican ciidanka qarankaad la wareegtay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyadoo ay xilli kulul tahay waa soo koobayaa. Jenaraal iyo wasiirada, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa hawshaa dheer ee ilaa Ceerigaabaha soo wadeen ee maanta halkii balogii u dambeeye aa ku jirtaan. Aad iyo aad baanu idinka mahadcelina shaqadaa wacanaa qabateen. Ciidanka haddaanu xildhibaanada halkan jooga hortiin baa ula dardaaranay, hadday dishibiliin tahay, hadday tahay say ciidanka ay ku biirayaan ay ula dhaqmayaan, hadday tahay say u ilaalinayaan karaamada iyo sharafta. Halkan dardaaran bay odayaashu ka jeediyeen, cabashay ka jeediyeen. Taasi waxa weeyaan waa mid ciidanka xaggiisa de hadda taalla. Cabashadaa iyo dardaaranka waxaanu rajaynaynaa ilaa sideedoo fulsaan. Haddaana golaha wakiilada warbixin fiican runtii waa gudbinaynaa. Haddaana guddida amniga iyo difaaca ee golaha wakiiladana riboodkaas sidiisa ayaanu gudbinaa haddii ilaa ka dhigo golaha horgeynaynaa.
Xukuumadda uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka jidadka, wasiir ku-xigeenka iyo jananka ciidamada iyo saraakiisha ciidanka qaran, markii hore waxaanu idin leenahay waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada, soo dhowaada. Mar labaad waxaanu maanta halkan si sharaf leh oo aan rafasho lahayn oo aan wakhti badan idinkaga lumaynin oo diyaara idinku wareejinaynaa balooggii ciidan weynaha Garxajis ama G36 insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Ciidankaasi uma diyaarha inay ciidi hadasho, uma diyaarha in aa muran la kulantaan. Si dhib yar oo huduuya oo sharaf leh oo weliba ixtiraam iyo wanaag laydin hayo ayaanu idinku wareejinaynaa insha Allah. Waxaan leenahay jananka ciidamada, Jenaraal Nimcaan Abti, in badan baad hawl qaran ku soo rafaaday, iyo wasiirka gaashaandhiga isagana waa abtigay, Nimcaanna waa abti, wasiirkana waa abtigayana waa abtiya. In badan baa ku soo rafaadeen hawl qaran oo runtii idinku doonaysaan si fudud aynu dhammaato, laakiin si culus idinku dhammaatay. Maanta baloogani insha Allah wakhtina idinkaga lumi maayo, si wanaagsan oo sharaf leh ayuu idinku raacayaa. Sidii horeba loo yidhi, sidaa aa ula wareegteen saacaddaa laga bilaabo ayay nagaga wareegaysaa insha Allah. Ciidankaasi waxaanu la dardaraanay inay ciidan ixtiraamna noqdaan. Waxay ku dardaaran ku qabaan inay garbihiina noqdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay noqon doonaan balooga ugu ishibiliinka fiican ciidanka qarankaad la wareegtay insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Jenaraal, adinkoo mahadsan iyo wasiiradu, runtii in badan bay saakoo dhan dee midca taagnaayeenoo, weliba wasiir Cismaan oo kale iyo wasaab lixii saaka u soo kacnay, xataa muu quraac tegin, annagu waabaanu yar qarinay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.